Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo laysku fara saaray deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidanka xoogga oo taageero ka helayo dadka deegaanka lana dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha Turkiga oo ka qayb qaadanayo weerarka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaanka Masaajid Cali Guduud lagu arkayo diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga oo halkaasi ku duqaynayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi godad ka qotay. Maxkamadda ciidamada oo maanta toogasho ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeeyey dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno laga helayo dabley hubaysan oo maanta weerar ka geysatay gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, iyo xukuumadda Somaliland oo dad u soo qabatay weerarkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helayo dadka deegaanka, kuwaasi oo la dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka Turkiga oo ilaa shalayto gantaalla ku garaacayay goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen duqayntaasi si xoogan looga dareemayo deegaanka, islamarkaasina deriyaanka hubka si weyn looga maqlayo halkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqaymahaasi ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, balse ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah. Ciidanka dowladda oo maalin ka hor dib uga soo baxay Masaajid Cali Guduud ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in haatan dib ay ugu laabteen deegaankaasi oo muddo sanad ah ay maamulayeen Al-Shabaab oo weerar rogaal celis ah ku soo qaaday kadib duulaanka dowladda. Ujeedka ciidamada huwanta ayaana ah in ay gaaraan ilaa iyo deegaanka Aadan Yabaal oo ku yaallo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasi ayaana guulo waaweyn waxaa ka sheegtay ciidanka xoogga, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Diyaaradaha dowladda Turkiga ayaana la sheegay in maalintii labaad oo xiriir ah duqaymo ay la beegsanayaan fariisimaha Al-Shabaab ee deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada ku dhowdhow, kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay qoteen godad halkaasi ay isaga difaacaan. Dhinaca kale, waxaa maanta deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee lagu xoreeyey Al-Shabaab gaaray wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ciidan. Waxa ay soo kormeereen deegaanada laga saaray Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka ay ku booriyeen in adeegyada dowladda dhowaan halkaasi la gaarsiin doono. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Mayre Makaraan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle in gurmad loo fidiyo dadka ku nool deegaanada lagu xoreeyey Al-Shabaab iyo adeegyada asaasiga, maadaama halkaasi muddo dhowr sannadood ah ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaanu nimiday meeshaan oon tuulooyinkan aanu soo aadnay inaan ogaanno. Horey waxaa u sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaanno maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen, iyo inaan xaqiijinno inay maaragtay si buuxdo dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceelle. Qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadii idinku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la hele, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganna. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado. Waxaan rabnaa inaadan maaragtay Idinku jiran baqdin. Nafta maalinay go'aysaa, laba markaa go'imee nafta, hal maalinay baxeen naftaada. Maalinta ay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna naf ma goy kariyo, nin daalimahee asiga maarta ummadda dhibaato ku hayana naf ma goy kariyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa goy karo. Wakhtigii Ilaahay kugu talagala ayayna naftaada baxaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, ayagaa cibaado sheegaaya waa been, cibaado ma ahayn waxa ay sheegaan ayaga. Cibaadada annagay waajib nagu tahay inaan ku cibaadaysanna ayaga, dilkooda inaan ku cibaadaysanna annagay waajib nagu tahay. Waxaan rabnaa inaad iska dhaaftiin baqdinta iyo wadna kurkurka nafta inay ayaga haayaan, ay ayagu malakameydka yihiin inaad u malaysiina idinka muuqato. Ha u malaynina, nafta Rabbiyaa qaado, qof kaloo qaadi karta nafta bini'aadanka ma jirto. Waxaana u sheegaynaa, qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahy. Ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan u sii leeyahy. Qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahay. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballana.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah maanta ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo horey xukun dil ah maxkamadda ay ugu riday. Labada nin ee la toogtay maanta ayaa lagu kala magacaabi jiray Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Sadaaq Cabdi Jabbaar Cumar, kuwaasi oo lagu kala helay ka mid ahaashaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa maxkamadda ay shaacisay inay ku lug lahaayeen dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sheegtay in Shucayb iyo weliba Sadaaq magacyadooda afgarashada uu ahaa Axmed iyo Qoono, oo Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen ilaa 2014-kii, iyagoo la soo shaqeeyey horjooga Ilka Case oo isna hore lagu toogtay magaalada Muqdisho. Fagaaraha lagu toogtay labadan ruux waxaa ku sugnaa sarkaal sare oo ka tirsanaa maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ku fuliyey raggaasi. Inta badan maxkamadda ciidamada ayaa dilal toogashaa ku fulisaa xubnaha Al-Shabaab ee u soo gacangalo dowladda, kuwaasi oo iyaguna dilal ka geysto magaalada Muqdisho.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dhanka Somaliland, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar qorshaysan oo dabley hubaysan maanta ay ka geysteen degmada Darar Weyne ee gobolka Sanaag oo maamul ahaan hoos tagto Somaliland, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dableyda weerarka geysatay oo aan haybtooda la garanin ayaa beegsatay maqaaxi ku taallo halkaasi, waxaana rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goobtaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo shacab ah, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Lama ogo sababta rasmiga ee ka dambayso dhacdadan iyo bartilmaameedka kooxda weerarka fulisay Oo goobta durbo isaga baxsaday. Waxaa halkaasi howlgal xooggan ka sameeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland, iyagoo kadib howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska Somalilandna ay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo laba nin oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday maqaaxida ku taalo degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Weerarkaasi ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyootay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen dad kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgalo gobolka Sanaag ayaana sheegeen baaritaanada ay sii wadayaan si guud ahaan gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen marnaba aysan aqbali doonin in weli deegaano ka mida gobolka Sanaag ay ka jiraan maleeshiya hubaysan oo dadka shacabka ah iska dilayo, islamarkaasina tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.